Waxaan leeyahay labada korneyl, kursigii waad haysataan. Haddii aad ka dagaalanteen cadaalad darro, xadhig iyo caburin iyo xabadda shacaba lala dhacana, intiiba waa la dhacdeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ka hadlay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo xukuumaddu xabsiga u taxaabtay, isagoo fariin u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne Biixi in si degdega loo sii daayo siyaasiyiintaasi xidhan. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeex, xisbiga Waddani ee mucaaradka ahna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Waddani, rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayay inaan la socodsiiyo gobolka Maroodijeex taageerayaashiisa xisbiga Waddani iyo guud ahaan xisbigaba in muddaaba ay xidhnaayeen madax ka mid a xisbiga Waddani oo lagu qabtay mudaharaadkii dhowaa. Markii hore innagoo aynuu haysanay inuu selmi ahaa, balse xukuumaddu rabshadaha u rogtay. Mudaharaadkaa waxaa lagu qabtay tiro ku dhow 150 isugu jira saraakiil iyo dad shacaba. Walow qaar la sii daayey, haddana in badan ayaa xidhan oo ka mid ah. Dadkaa xidhan waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, Mawliid Kayse. Waxaa ka mid ahaa xubin aad u firfircoonayd oo xisbiga Waddani ah, Mukhtaar oo naanaystiisuna Mingiste. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, xogeeye ciyaaraha. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid, isna nimankii waddankan u soo halgamay ee u soo cagabeelay ee u soo curyaamay ahaa, Dugulo. Waa nasiib darro horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday. Waxaana su'aal ah oo dadku isweydiinayaan sababta ilaa imika loo soo dagaalamay, mar haddii kuwii soo dagaalamay xabsiga loo taxaabay, mar haddii kuwii soo dhaawacmay xabsiga loo taxaabay, mar haddii kuwii ku soo gablamay xabsiga loo taxaabay, mar haddii shacabkoodii iyo carruurtoodii la laayey, ilaa imika waxaa la isweydiinayaa wixii loo soo dagaalamay waxa uu ahaa. Ma wuxuu ahaa uun wax talow ah in kursiga uun laga banneeyo Siyaad Barre, mise waxaynu u dagaalanay cadaalad darro innaga inagu dhacday? Waxaa la isweydiinayaa wixii loo soo dagaalamay wixii uu ahaa. Haddii ay ahayd kursiga in la qabsado, waxaan leeyahay labada korneyl, kursigii waad haysataan. Haddii aad ka dagaalanteen cadaalad darro, xadhig iyo caburin iyo xabadda shacaba lala dhacana, intiiba waa la dhacdeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha aan si xushmad iyo karaamo leba aan uga codsanaynaa, annagoon immunitigooda iyo madaxnimadooda iyo wasiirnimadooda aqoonsan oo weli muddadoodii dhicin, waxaanu ka codsanaynaa nimankaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo, xaaladoodana hoos loo eego. Waayo jeelka la geeyey maaha jeel ku habboon in qof bini'aadamka lagu xidho. Waa jeel meel buuraa ku yaalla, waa jeel xaaladdiisu aad u adag tahay sida wararku nagu soo gaadheen. Waxaanu doonaynaa dadkaas muwaadiniinta ah ee waxaan nabadgelyada waxba yeelayn sameeyey, u hadlayey waxay iyagu xaq u leeyihiin, sababtoo ah wixii shalay Kulmiye sameeyey unbay sameeyeen. Hadday dembi ahaydna tii unbay sameeyeen, hadday xaq ay leeyihiin u doodayeenna tii unbay sameeyeen. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cod dheer ugu baaqaynaa inay nimankaa mujaahidiinta ee madaxda ah iyo dadka shacabka ah, wixii dhintay way dhinteen, inay soo daayaan. Waxa weeyaan nin baa lagu yidhi balaayo maxaa u dambeeyo meydkaa la sii shiday buuri. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, waar maanta wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Inta nool baa arrin idiiga baahan, inta nool baa arrin idiiga baahan, inta noolee abaartu hayso, inta noolee sixir bararku hayo, inta noolee laysdulmayo, inta noolee shaqala, intaasaa maanta idiiga baahan inaad hoggaamisaan oo u arrimisaan oo u talisaan. Waxaan soo jeedinaynaa dadkaas u damqada, idinkaa Ilaahay idigala xisaabtamaya, cadaaladdana ilaaliya, doorashadana xilligeedii ku qabta. Waxaan doonayaa hal kelmadood inaan dhex raaciyo garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu jawaab kale odhan maayo, sharci aqoon miihi, laakiin waxaan leeyahay uun garyaqaannimada adiga waxbaa kuu dheer. Soomaalidu waxaa la dhahaa caano daataba dabadood la qabay. Annagu markaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani, mar kasta waxaanu ku suntannahay tudhaalaha qaranka. Waad ogeydeen salaadiin baana dhex gashay, waad ogeydeen ganacsatana ayaana dhex gashay, waad ogeydeen culimaana dhex gashay, waad ogeydeen labeentii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa nagu guntatay, welina namay fasixin. Marka inta iyagu ay gooheedna siinayaan Mudaharaadkii kamaanaa tanaasulin, laakiin ilaa imika waa bidhin. Waxaanu rajaynaynaa Ilahay idinkiisa xukuumadduna intaanu xeerinayno inteeda inay xeeriso. Annagu faa'iidadaanu helaynaa waxa weeye waa faa'iidada qaranku helayo. Waxa laga helayaan kuu sheegayaa, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waynu usoo dagaalanay. Hargeysa oo daarala baa la dumiyey. Waxa ummaddu ka dagaalantay cadaalad darra ahayd, waxay ka dagaalantay caburin bay ahayd, waxay ka dagaalantay waxay ahayd waxay iyagu markaa doonayeen inay heleen oo ay waayeen. Marka annagu dhimasho isma lihin xukun ku gaadha, dhiigna kuma raadinayna kursiga, laakiin waxaanu ku raadinaynaa nabad iyo isu soo bax salmiya iyo waxa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland noo ogol yahay inaanu ku doonano, aanu doonaynaa inaanu ku doonano. Laakiin dhimasha annagana faa'iida nooguma jirto, xukuumaddana faa'iida uguma jirto. Waxa weeyaan si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Annagu marka hore waan idiin sheego, intaanu annagu tanaasuli kareyno qaranka u tanaasulayno waanu u tanaasulaynaa. Intaanu isleenahay wanaag iyo wadajir iyo nabad wax ku doonano waanu ku doonaynaa. Laakiin haddii aanu weyno wixii aanu ka fursan weyno ee madaxda xisbiguna iska aragta ayaanu yeelanaa, insha Allah.
Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.